Waxaa saaka ka qabsoomay madasha shirarka ee degmada Shinile munaasabad kooban oo xil wareejina, munaasabadaas oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka City iyo guddoomiyaha cusub. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidanka gobolka, qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin, oo ka warbixiyey geedi socodkii howlihii horumarineed ee ay soo qabteen iyo sidoo kale howlaha loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Waxaan marka hore waxaan idinka mahad celinayaa muddadii dhowrka sano ahayd een soo wada shaqaynay. Muddadaas shaqooyin badan oo waxaa la qabtay xagga horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban. Haddaan in yar ka taabanno, waxaa la dhisay waddooyin aada u fara badan oo la dhammaystiray. Waxaa la sameeyey iskoollo, ilaa iyo boardino iskool ah oo la dhammaystiray ayaa jira. Waxaa la sameeyey TVETyo, dugsiyo farsamo gacan. Waxaa la sameeyey caafimaado. Waxaa la qabtay shirar muhiima oo ay ugu horreeyeen shirkii isku soo dhoweynta beelaha dega gobolka ee Shacal lagu qabtay, shirkii xuskii xasuuqii ee lagu qabtay Shiniile, isku soo dhoweyn.
Sidoo kale waxaa isna madashaashi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hadda loo magacaabay gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo sheegay inuu xoogga saari doono barakacayaasha kala duwan ee ku sugan degmooyinka gobolka City, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono bilicda iyo sidoo kale howlaha horumarka ee horyaalla uu sii dardargelin doono.
Iyo jihooyinka aan u soconno, kow waxaan ka bilaabay dhanka arrimaha bulshada. Waxaan xoojin doonaa, annagoo maamulka ay kaashanayno, inaan qeyb libax aan ka noqono barnaamijka ay xukuumadda iyo xisbigooda ee lagu badbaadinayo barakacayaasha badan ee gobolka City ka jiro, oo sida hadda guddoomiyuhu sheegayay 180,000 oo qoys baa barakac kuwa gobolka. Waxaa hadda bilow fiicana daboolidda raashimadii. Marka inaan taa qayb ka noqono oon samata bixino shacabkaas wuxuu noqon doonaa qorshaha yaga. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa xagga adeeg bixinta, inaan la helo xarumo adeeg bixin tayeysan, bilic leh, ay dadku ka helaan adeegii loo baahdo 24-ka saacadood. Waxay noqon doontaa qorshayaasha u horeeya aan xoogga saarno si loo dareemo adeegga dowladnimo. Hadduu shacabku waayo adeeguu dowladda ku lahaa, lama aaminayo dowladda. Markaa si aaminaadda loo helo dowladda, waxaan xoogga saari doonaa xarumaha guud ahaan ku yaalla gobolka adeeg bixinta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto beeraha, biyaha, inaan xoogga saarno. Waxa weeye goob ku habboonna inaan waxa weeyaan aan ka samaynaan kolley ayaan ku dadaali doonaa. Ugu dambeyn, waxaan ku shaqayn doonaa amba aan xoogga saari doonaa oo qorshe ay kuwa noqonayso magaalada Shiniile. Shiniile waxa weeye xaruntii gobolka City, waa caasimadii gobolka. Weli may helin maqaamkii ay lahayd. Waxaan xoogga saari doonaa, hadduu Ilaahay anoo kaashanaya maamulka degmada, kan gobolka, dowladda hoose, in magaalada bilicdeeda, nadaafadeeda, korriinkeega, wadooyinkeega inay biidnillaahi kariim ay la jaan qaado gobollada. Saan wada ogsoonahay, isbeddelkii kadib gobolladu waxay sameeyeen korriin badan, waxay xoogga saareen maalgashi, waxay cagta saareen dhabbadii horumarka. Shiniilena halkay 2000 taagneed millenniumkii unbay taagan tahay, wax soo kordhay male. Marka waxay qorshayo kuwa noqon doontaa, anoo kaashanaya aabbayaasha, aqoonyahanka, maamulka degmada, inaan ku shaqayno magaaladan loo diyaargaroobo waangeygan qariya inaan ka dabargoyno, waddooyin horle inaan ka bilowno, layngelin horle inaan ka bilowno, dhagaxan iyo butaaxan xaafad kasta horyaal inaanu ka qaadno, inay maqaabkay lahaaday aan soo saarno. Qorshahay koowaad buu noqon doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta aan kursiga joogo in Shiniile oo la jaan qaada gobollada kale inaan wareejin doono, oo maalinta hadduu Ilaahay igu sameyn xaggan ku wareejin doono baan rajaynayaa. Ugu dambeyn, markaan hawsha qaban doono caqabado badan bay iman doontaa. Waxaan aabbayaasha sharafta leh, hooyooyinka ka codsanayaa in loo diyaargaroobo wixii haynteenna ah inaanan dib u dhigan.
Wixii bilicdeenna iyo muraadeenna inaanan dib u dhigan, waxyaabaha hadhow la isugu iman doono in wax weyn loo diyaargaroobo. Xaafadda lagu amray inay dharayso waa inay dharayso. Xaafad kasta hadda wixii hor yaalla waa inay diyaar uga sii noqoto, ay ka gurto ama gudaha ha dhigto ama meel kale ha geyso, in hawshana loo sii diyaargaroobo. Ugu dambeyn, kolley waa waqti kulul, waxaan kusoo gabagabayn doonaa intaan xilka hayo inaan ku shaqayn doono midnimo hogaamineed. Haddii la helo midnimo hogaamineed oo qalbiga daacad iska yahay, waxba xumaan doonaan, laakiin laba kala jeedo waxba ma qaban doonto. Turuturooyinkii badnaan soo marnay inay cashar noogu finaadaan baan Ilaahay ka rajayn doonaa. Waxaan ku shaqayn doonaa la tashiga shacabka, aqoonyaanka, qaybaha bulshada. Waxaa gashi ii noqon doonto afkaarta aan ururino annagoo la tashanayno dadka. Tashimo badan haddii la sameeyo wax badan ma xumaanayaan. Waxaa daliil inoogu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqullaha loo waxyoonayo oo wuxuu qabanayo waxii lagu siinayo, baa haddana lagu lahaa la tasha asxaabtaada, kadibna Ilaahay kala saaro. Haddii la tashado wax badan baa hagaagi. Waxa anigu jiro waxaan aaminsanahay dad iga aqoon badan, iga karti badan, iga waayo arag badan inay halka fadhiyaan. Qadar iyo nasiib baa siiyey. Marka qadar iyo nasiibka inaan waxay noqon doonta aan yaan ku dadaali doonaa. Ugu dambeyn, waxaan ku shaqayn doonaa ambaan xoogga saari doonaa oo qorshe ay kuwa noqonayso magaalada Shiniile. Shiniile waxa weeyaan xaruntii gobolka City, waa caasimadii gobolka. Weli may helin maqaamkii ay lahayd. Waxaan xoogga saari doonaa, hadduu Ilaahay dhahno, kaashanaya maamulka degmada, kan gobolka, dowladda hoose.
Munaasibadan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale ayaa iyaguna ka hadlay munaasibadan, islamarkaasina ka warbixiyey doorka ay ku leeyihiin hogaaminta cusub, islamarkaasina u mahad celiyey guddoomiyihii hore gobolka City.
Waxaan salaamayaa shir guddoonka, waxaan salaamayaa martida sharafta leh, culamaa udiinka, samadoonnada, nabadoonnada, saraakiisha ciidamada, madaxda sharafta leh halkan isugu imatay, guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, dhammaan marti sharafta isugu imatay gurigan madashan sharafta leh iyo intii soo qaban qaabisaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intii igu horreysay baa hadalka soo dhammaysay. In wax ka hadhay aad ku darta mooyaane iyo inaad intii hore waxay ay tiri aad taageerto unbaa loo baahan yahay. Kolley naguma cusba labada guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen midna naguma cusba. Waxaan ka ahayn guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee imika yimiday oo anigu aan weli aan is arag maahine, inta kale naguma cusba, waan soo wada shaqaynay. Guddoomiyaha cusub mudane Ibraahim Xuseen wuxuu ka bilaabay baan malaynayaa baa shaqada xafiiska xoolaha iyo waxay ahayd mooyaan. Waan soo wada shaqaynay. Xitaa markii ay ahayd dib u curashadii, annagoo harawo joogno oo iibinayna xoolo dadkii baabacada la odhan jiray u iibinayna bay gabalku noogu dhacay halkaa. Ammaanta badanina ragga way dishaaye. Anugu waxaan leeyahay ma ammaanaye, Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay xilkaa cusub ee lagu dhiibay shaqada uu ku sii jiray kuma cusba. Weliba qaybtii ugu darnayd ee nabadgelyadu ay khusaynaysay buu ahaa. Halka maanta ay joogtana uu ogyaho, uu garanayo. Allah kugu xiltiro, Allah kugu asturo. Ilaahay maxaa ku dhibeerayaan leenahay isagii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Guddoomiyihii horena waan wada shaqaynay ilaa waktigii horta u degaydii iyo joogadeenna waan wada shaqaynayno. Karti cid la lehi ma jirto horta. Shaqo wax u sheegaya uu kaga wanaagsanayna ma jirna. Saacado dheeriyo dadkuba shaqayn karin buu shaqayn jiray. Isagana iyo guddoomiye ku-xigeenkiisana waxaan leenahay tu ka sii ballaaran tii horeed hayseen Allaha nii dhiibo. Ka kuwa yimidana aad baan usoo dhaweynaynaa, kuwa maanta aan sagootiyeynana aad baan u sagootiyeynaa. Ilaahay inigana meel ka khayr badan meeshii hore ay nii dhiibo. Wixii horeed ummaddiina u qabateenna Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, waa niigu ducaynaynaa. Kuwa cusubna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Wasalaamu
Sidoo kale qaar ka mid ah hogaaminta gobolka City ee la shaqaysay guddoomiyihii hore gobolka City iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa sheegay in ay Guddoomiyaashaas in loo baahan yahay in geedi socodka howlaha horumarka lasii dardargeliyo, islamarkaasina loo baahan yahay in cid kasta ay kasoo dhalaasho doorkeeda kaga aadan.
Xagga weliba guddoomiyihii soo galitaanka xafiiska mid wax laga bartuu ahaa. Baalagudhay kasta meeshuu doonay hadduu ka yimaado xafiisku ka heli jiray, sabtina may noqoto, had iyo jeer uu soo geli jiray xafiiska. Kolka arrintaas iyadaa dhabayr adayg iyo inaan wax ka baranno ayaa annaga iyo lese dhalinyarta kale xilka la wareegaysaba iyay mudan yihiin baan aaminsanahay. Midda wuu dulqaadan jiray wax kastoo laleeyahay inuu waxan jiray. Middaa waxaa kasii adkay caawa sakta dhaxa haddaad telefon u garaacdid waad helaysay meel alla meesha oo maxay ahayd dhibaata ka jirta la yidhahdee gobolka Sitina. Saacad alla saacaddii lasoo hadlo uu dhaqaaqi jiro, gaadhigiisa shidaalku uu buuxi jiray habeen iyo dharaar, uuna tegi jiro. Weliba galbeedka gobolka Siti ha u badnaadee, haddii wax yar lasoo sheego isla saacaddaaba cidna muu sugayn, cidna muu dirayne, isagii hoggaanku way guddoomiyaha maanta xilka la wareegay hoggaanka ahaa way dhaqaaqi jireen oo xagga ay joogaan bay ka carari jireen. Kolkaa wada shaqayn wanaagsanna way ka dhexaynaysay. Isaguna xagga soo jiidashada iyo la shaqaynta uu ku fiicnaa guddoomiyihii horeen sabootinaynay. Guddoomiyahan kalena kolley waxaan cusub ee maanta xilka la wareegayna ka akhlaaq ahaan iyo ka maxay ahayday shakhsiyad ahaanba waa nin wanaagsan, aad u macaan, isla mar ahaantaana karti leh oo hawlkara, gudan karana shaqadiisa wey, kana soo bixi kara guddi ku shaqaynta iyo ku wanaagsan baan aaminsanahay. Maxay ahayd waxyaabaha kale ee loo baahan yihiin gobolka laga qabto? Kolkaas si guud maanta kolley iskuma keen dambayn doonto. Guddoomiyaheenii horena kuwa wada joogay ee iska warhaya un baan noqon doonaa hadduu Eebbe idmo. Kolley xilkan haddii laga qaadayna dowladdu kolley xubinay sida dhayala ku tuuri maaha, in meelo kale la geeyay ayaan u rajaynaynaa insha Allah inuu maxay ahayday. Waanan aaminsanahay kolley in maxay ahayday uu xaggaa lagaga tegayn, sababtoo ah qaabku u shaqaynayay iyo lase dhabar adayg uu muujinayay ka dowlad ahaan iyo ama amirta qaabku u qaadanayay iyo qaabku u fulinayaba mid caafimaad qabto wanaagsan oo ku daysho mudan bay ahayd. Kolkaa taas haddaan xagga kaga soo baxo, guddoomiye ku-xigeenkiisuna kolley nin aad u akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin aad u dhabar adag badan buu ahaa, nin caafimaad qaboo la shaqaynta aad ugu wanaagsan buu ahaa, guddi ku shaqayntana nin aad ugu wanaagsan buu ahaa, nin dhalinyaro firfircoon oo isagana kar ah, shaqadana gudan karu ahaa. Marka shaqadana si fiican u hayuu ahaa. Kolley si guud xubnaha naga tegayna annaga unbay naga tegeen, xubnaha noo soo kordhayna annaga unbay noo soo kordheen, waa haddana annaga unbay naga soo dhex bixeen, annaga unbay kuwan kalena nagu dhex jirayaan. Kolley si guud maanta iyo beriba waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo, caafimaad qab iyo lase maxay ahayday khayr, inuu Ilaahay wax wanaagsan la kulmiyo iyagana waan u rajaynayaa. Xubnahan kale maxay ahayday xilka kusoo biirayna Ilaahay inuu xilka u fudaydiyo, isla mar ahaantaana maxay ahayday shaqooyinka u fudaydiyo, amniga iyo lase maxay ahayday kuwa nasiib wanaagsan oo nasiibkoogu meel kasta ay dhibaata nagaga soo kacaysa kuwa ay dejiyaan, nasiibkoogu u dejiyo Ilaahay inuu nooga dhigaan rajayn. Kolley wada shaqayn fiican oo caafimaad qabtana inaan yeelano oon si wanaagsan usoo dhaweyna annaga hogaaminteennii kalena waan rajaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Gudahaan munaasibadan ayaa waxa ay ahayd oo lagula kala wareegay oo xil wareejin loogu sameeyey guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa, iyagoo xilkana kala wareegay guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka City. Waxaana horyaala howlo horumarineed iyo sidoo kale iyadoo kusoo beegmay xilli gobolka City ay ka jirto xaalad jilaal iyo barakacyaal tiro badan, islamarkaasina loo baahan yahay in cid kasta ay kasoo dhalaashay doorkeeda kaga aadan.